Mashruucaana Berberana qayb bay ka ahayd, Boramana qayb bay ka tahay, Hargeysana qayb bay ka tahay.
Waxaan u yeedhnay wasiirka, annagaa u yeedhnay kolley.
Qiimaha laydhka shirkadu insha Allah qorsha nooga yaala haddii.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo maanta kulan gaara xarunta golaha wakiilada Somaliland kula qaatay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada ayaa waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya arrimaha macdanta iyo tamarta Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka iyo weliba guddoomiyaha guddidaasi ay warbaahinta faahfaahin dheeraada siiyeen. Sidoo kale wasiirku waxaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey arrimaha leyrhka Berbera iyo waxyaabaha uga qorshaysan qiimaha shirkadaha leyrhka ee ku yaalla Somaliland.
Maanta waxaan u yeedhnay wasiirka, annagaa u yeedhnay kolley. Sidaad ogtihiin, wasiirku dee wax aan bil iyo laba ahayn buu joogay wasaaradda. Waxqabad hore oo laga waraysto oo maxaad qabatay la yidhaahdaa meesha ma oolin, laakiin baroblamadii hore ee jiray ee aanu ogeyn inaanu wax iska weydiino oo annaga lafteeduna wixii tale iyo tusaale aanu siino, isaguna wixii nooga qorshaysan uu noo sheego unbay ahayd ujeeddada kulanku. Si fiicanna waanu iskula gorfaynay, si fiicanna wax baanu iskula qaadanay. Insha Allah inaan sii wada shaqayno oo wax fiican soo baxaana waan rajeynaya. Aad baan.
Kulley sida guddoomiyuhu sheegay, ujeeddada kulankani wuxuu ahaa uun isxogwaraysi, isxogwaraysigaasoo ku saabsan caqabadihii hore soo jiray ee wasaaradda horyaallay iyo qorshaha nooga yaalla inaanu waxaanu ku xalin lahayn, ikhtiraaciyada kale ama qorshayaasha kale ee gaagaaban inaanu hadda wasaaradda horyaalla inaanu isku page ka noqono oo aanu ka wada soconno, qorshayaasha dhaadheer ee wasaaraddu leedahayna inaan loo wadaagno oo iyaga laftigooda golaha baarlamaanka aanu dee ka wada shaqeyno. Dhammaanna markaasi kulankaasi iyo isxogwaraysigaasi wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan oo isafgarada. Waxaananu ka soo baxay kulankayagaasi inaanu hadda halka ka wada jaan qaadi karno, iyaguna la socon karaan waxyaabaha wasaaradda nooga qorshaysan inaynu hiigsanayno, ka dhow iyo ka gaaban iyo ka dheerbaba. Guud ahaanna kulley isxogwaraysigaasi waxaan odhan karaa wuxuu kusoo dhammaaday guul, waanan aad baan uga mahad celinayaa kulley, waana wax loo baahnaa mar walbana wasaaradaha iyo xubnaha golaha baarlamaanku inay wada shaqeeyaan oo hadba waxa u qorshaysan ay ka wada socdaanna waa wax loo baahan yahay. Institutionadu inay mar walbana wadaagaan xogaha dowladda u qorshaysanna waa wax muhiima, waana uga mahad celinaya ritaankoogaas. Kulley kulankana noqon maayo kii u horreeyey, kuwo badan baa soo socda insha Allah, waananu ka wada socon doonaa. Aad baa u mahadsantihi.
Jaamacada Bare, dhowaan waxaad tagtay dalka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad World Bank kala soo hadasheen sidii Berbera leydh ku filan loo heli lahaa. Waxaad sheegtay in shirkadihii leydhka lagu wareejinayo. Leydhka Berbera ma shirkadaha qabanaya mise wasaarad ahaan idinkaa hirgelinaya?
Kulley waxaan u tagnay un waxay ahayd un dardargelinta mashruuc hore u soo jiray oo soo socday, wax cusub aan bilaabayna muu ahayn. Mashruucaana Berberana qayb bay ka ahayd, Boramana qayb bay ka tahay, Hargeysana qayb bay ka tahay. Waddanka intiisa kale qaybaha caafimaadka iyo waxbarashaduna qayb bay ka yihiin. Inaanu dardargelino oonu dhaqaajino aan u tagnay. Mashruuca World Bankuna kulley dee mashruuca dowladdu soo mariyaa, shacabkuna uu ka faa'iidaysta.
Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa qiimaha shirkadaha leyrhka ee magaalada Hargeysa ku yaalla ama Somalilandba dadku way ka cabanayaan, waxay leeyihiin qiimo waa qaali. Arrimahaas iyada lafteeda maxaad ka qorshaysa?
Qiimaha laydhka shirkadu insha Allah qorsha nooga yaala haddii
Wasiir, waxaa jirta muddo siyaabo kala duwan loo qaadanayay.
Waanu joojinay, dib eegisna ku sameynayna, waanu soo bixi doonaa insha Allah, war bana ka soo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.